Guddiga gaarka ee Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhowaan u xil saaray dhacdadii ka dhacday magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Sareeye Guuto Liibaan Cali Yarow. Xubnaha guddiga ayaa wasiirka difaaca iyo xubnaha kale la socday su-aalo ka weydiiyey wixii Baraawe ka dhacay iyo kadib markii ay tageen waxyaabihii ay kusoo arkeen. Waxaana wasiirku uu guddiga uga warbixiyey hadda xaaladda magaalada Baraawe sida ay tahay iyo tallaabooyinkii ay qaadeen. Gudoomiyaha guddiga gaarka ee gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka u xilsaaray arrinta Baraawe, Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas, oo kulanka markii uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in baarista wixii Baraawe ka dhacay ay weli socoto, cid kasta oo ku lug yeelatana sharciga lala tiigsan doono.
Halkan waxaa maanta ka dhacay shir ay isugu yimaadeen guddigii guddoomiye u xil saaray arrimihii Baraawe oo runtii u kuurgalaya xaaladihii ka jiray. Waxayna waraysi la yeesheen wasaaradda gaashaandhigga, wasiir gaashaandhigga iyo qeybo kale la socday ee qeybaha maxkamadaha. Arrintaasoo runtii wasiirka iyo tiimkiisu ay tageen goobtii wax ka dhaceen, waxayna warbixin nagu siiyeen wixii ay meesha kusoo arkeen. Arrintaasoo ay warbixintoodu ay u dhacayda muxuu ahaa in ma garanaysaa ay waajibaadku ciidamadii aylaboorkiina muxuu ahaa la furay, ciidamadii la kala qaaday, mas-uuliyiintii labada ciidan kala hogaaminayay meeshii laga soo qaaday, runtii iyo baaritaan ay u kurgalayaan muxuu ahaa arrinta, taasoo meel fiican u mareysa. Haddana ay dheheen si uun hordhaca ay noogu sheegeen waxay qabteen, waxa dambe ka dambeydana ay baaritaanka soo ay kusoo sheeg ay magaranaysaa ay ku cadday doonaan, cid kastoo waajib ku yeelatana ay maxkamadda horgey doonaan. Annaga ka baarlamaan ahaan qaybtii nooga aadaneed waxay ahayd inaan runtii waxaana laga soo magacaabay baarlamaanka, arrintaasoo aan rabno inaan ku celino baarlamaan golaha shacabka. Haddana inta la qabtay aan u aragno in runtii Ilaahay looga mahdiyo, mar haddii aylaboorkii la furay, ciidamadii la kala qaaday, mas-uuliyiintii laba sargaal la soo qaaday, baaritaankiina uu socdo, afartaa qodob inay hirgeliyeen. Arrintaasuna waxa dambena ay baaritaankooda soo muxuu ahaa ay soo dhamaystir lasoo dhammaystiri doono insha Allah. Marka intaas meesha fadhigana intaasu ahaa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.